Muhiimaddii kulankeenna runtii waa laga soo hadlay, hadday ahaan lahayd culimada oo Sheekh Maxamuud uu ku hadlay afkooda, hadday ahaan lahayd wasiirada, wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, wasiirka caafimaadka, mas-uuliyiintii badnaayoo hadlayay. Muhiimadda kulankeennu waxaa weeyaan isu taagidda iyo ugurmashada ee dadka tabaalaysan oo ay abaartu saamaysay. Sidaa la socotaan, dalkeenna si guud, Soomaaliya gaar ahaana Puntland, waxaa ka jidha abaar, abaar welibana 2 sano iyo barjirsatay oo maxay ahayto roobabkii da'ayay ay ahaayeen roobab aada u yar. Waxaa marka jira inay abaari dhacday oo dhinacii biyahana ay biyo la'aani jidho aada u daran. Abaartaasi saameynteedu ha sii kala badnaato. Dadkay saameynta ugu adag ku haysa abaartu waxa weeye waa reer miyiga, reer guuraaga oo noloshoodu ay ku tiirsanayd daaqa iyo biyaha ay xoolahaasu mataqaanaaye ay ku noolaayeen. Marka dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan, ka guddi ahaan iyo ka mujtamac ahaanba, waxaan isu dardaarmaynaa in qof kasta, sida laga soo sheekeeyey, uu isu xil saaro isgarabtaagga ee dadka ay abaartu saamaysay. Sida lasoo sheegay, Cafwan. Marka walaalayaal, aynu isu taagno gurmadka dadka walaalaheena, rag iyo dumarba. Sida lasoo sheegay, waxa weeyaan abaartu aad bay u culus tahay xaaladeedu. Dowladda waajibka ay leedahay way ku guda jirtaa. Sida la socotaan, guddi baa la magacaabay. Guddigaasi cid walbaa ku jidha, dowladdii baa ku jidha, culimmadeennii baa ku jidha, ganacsatadii baa ku jira. Waa guddi dhammaystiran. Waxaynu isu taagnay wax kale maahana, waa lexejeclada inaga haysa dadkeenna iyo dunyadeenna saynu u badbaadsan lahayn. Waxaynu haddaynu reer Puntland nahay, Ilaahay nasiib inoo siiyey inaynu nahay dad quality badan oo aada u caqli iyo fiiro dheer, oo had iyo goorba culayskii ina ku yimaada u midooba oo midnimaa wax lagu gaaraaye, halkaasna Ilaahay guusha ku siiyo. Tii u dambeysay waxay ahayd dagaalkii Calmiska. Dee guusha in badan lagu faanayay oo in badan la hadalhayo oo Ilaahay ina siiyey, waxaynu ku gaarnay midnimo bay ahayd. Haddana waxaa inagu soo baxay culays kale oo ah abaartii. Dee mar walbaba midnimada unbaa waxay inoo tahay meesha keliya aanu guusha ku gaari jirnay. Aynu u midowno meel kastoo aan joogno iyo qaybaheena kala duwan ee bulshadeenna sidii aynu abaarta uga gurman lahayn. Dadkeennii waa daruufaysan yihiin, sidaa la socotaan. Waxaa jira guddiyadu waa iyagii dhowr guddi loo qaybiyey, saddex guddi. Guddigii iskudubaridka ayaanu anagu ahayno muddadii 3 bilood soo dhaafay. Runtii shaqo fiican oo noo qabsatay, noo qabsoontay. Guddigana waan u jeedinay, markhaantay ka yihiin. Idinna insha Allah waa idiin soo bandhigi doonaa. Hay-adaha sidaa la socotaan caalamiga ah ee inaga taageeri jiray arrimaha bini'aadanimada, dunidii markii ay ka dhacday, maxay ahayto, culaysyo siyaasadeed iyo isjijiidad, qolo walba waxay go'aansatay inay dhaqaalaysato qarashaadkii uga bixi jiray ee caawimaadda taageerada dibadda. Taasi waxay nagu keentay marka in mashaariicdii arrimaha bini'aadanimadu yaraadaan, hay-adihii dhammaantood culays soo food saaro, aynu arrimahan oo dhan macnaha inaga xigi jiray wixii way nagu soo fakadeen. Soomaalida waxay tiraahdaa "Xil allaa hayay soona daaway" ku mahmahaan. Marka horta maantoo kale waxaa loo baahan yahay marka inaynu si gobonnimo leh isugu tashanno oo annagu markaa qaadanno roolkeennii. Dowladdu hadda, madaxweynuhu daraad wuxuu inoo dahfuray wax la yidhaahdo biyihii ugu horreeyey. Runtii awal deegaanada qaybtood biyaha aan gaarsiinayna waxay ahaayeen meesha ugu badan 300 oo booyadood. Ma ahayn kuwo ku filan, laakiin 1500 oo booyadood culays weyn ayay hadda naga riday. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaantayo isu taagno abaartaas sidii wax looga qaban lahaa oo aynu dadkeennii iyo duunyadeenniiba aynu badbaadsanno. Ma jirto cid inoo maqan oo kale reer Puntland. Wax isku tashanayaa waa dowladda iyo dadkeenna weeyaan. Dal hadday joogaan iyo hadday dibad joogaanba, midnimo iyaynu ku gaari karnaa wax kasta iyo inaynu cududeenna midaysano mar kastana, inaynu dabeecaddaas ay noqoto wax continuous oo weligeedba aynu haysano waa weyaan ayaa inoo wanaagsan. Haddii dagaalo yimaadaan, hadday abaara yimaadaan, hadday culays yimaadaan, mar walba inaynu isku tashanno oo aynan inagu dhexdeenu farta isku fiiqfiiqin. Soomaaliya innagaa waxaynu u ahayn garab walaal. Waxaynu ka qaadanay dowlad dhiskii Soomaaliya. Inagu mar walba xaggaa waxaynu geyn jirnay wax positive ah, taariikhda saa la socotaan. Iyadana hadda in dhawaale dowladihii dambe jikaar, cunaqabatayn, xumayn, dhibaata aynoo ka socotay aynaan runtii mudnayn, waxaynaan istaahilinna ah wixiinoo ka imaanaya dowladda. Annagu dowladdan Xamar joogta federaal ma ahan. Horta federalismku waxa weeyaan nidaamkii la dhistay weeyaan oo constitutionka ku qornaa oo dastuurka ku qornaa oo 2022 alif laysku raacay oo lagu dhaqmi jiray. Kii hadda waa tii la jeexjeexayay oo waxa weeyaan dee meesha ka baxay weeyaan. Marka dastuur meesha hadduusan ka jirin, dee dowlad federaal ah u malayn mayo, dee ma ahan, no reason loogu yeero dowlad federaal. Dowladda hadda joogta federaal ma ahan. Waxa weeyaan u baaqan mayno abaarta inay gurmad ina siiyaan oo waxa weeyaan noqon mayno eelka kii dhigay uu ergootaay noqon mayno. Waa inay xilkan inagu inoo yaallaa, waynuna waajibkeena qaadanaa. Sodma, adeerkay Jaamaca Dhagadheere, ganacsi Jaamac Dhagadheere waa mahadsan yahay. Horta u yeeriddu ceeb maahan. Madaxweynihii Soomaaliya ayuu u dhaartay Xasan, ilaa Raas Kambooni, Raas Caseyr, isaga madaxweyne u dhaartay. Ilaahayna isagoo kala xisaabtamaya mas-uuliyaddiisii wuxuu gabay, isagu Ilaahay weydiinayaa. Laakiin inagu maanta sidaynu ka aragnay ma ahan madaxweyne mudan inaan u yeerano inuuna gargaaro. Waxaad arkayseen daraad wixii nagu dhacayay ayaad arkayseen, annagoo wada tashigii iyo dowlad dhiskii iyo dalkii halkuu u jahaysan lahaa isu qabanqaabiyeen madaxdii maamulada, in sidii la ogey foolxumadii la ogeyd ay dhacday ayaad ogeydeen. Sodma waxaad arkayseen Hiiraan inay geysay galoofisyo iyo qashin inay geysay, diyaarad lagu soo qaaday, $30,000 iyo taqriiban wax ka badan lagu kiray. Marka inagu waxaa inaynu ugu yeeranno inooma taale. Waxa inoo yaala inaan qabsano, dadkeenna inaynu u gurmanno. Sawirada halkaa dastuurka uu tusaayay wasiirka warfaafintu, halkaa waxaa fadhiya waa wiil dhallinyara oo reer Puntland ah. Murugada ka muuqata waynu aragnaa. Halkaa waxaa ka muuqda deegaankeenii qaabku u ekaaday, xoolaheennii oo sida la sheegay ganacsada Jaamac uu yidhi, doolarku xaguu inooga yimaadaa? Wuxuu inooga yimaadaa livestock, xoolaha, shilinka meeshu naga soo dhaqaaleena meeshaan ku tirsannahay weeyaan. Canshuurteenna kooban waxa loo qaybiyo iyo inta ay inooga aadan tahay, dee ciddii wax garanaysaana waa ogtahay, ciddaan wax garanayna loo sheegi maayo. Kaabayaashii dhaqaalaha hadday tahay, horumarkii hadday tahay, amnigii oo aynu maanta nimcada ay haysano ugu weyn Puntland. Qof kasta oo Puntland jooga wuxuu haystaa reliable peace, nabad lagu kalsoon yahay buu haystaa. Nimcadana markay joogto haddaan Ilaahay looga shukrin, dee way suulaysaa. Waa imtixaan, nimcaduna waa imtixaan, shidada iyo dhibka iyo ciqaabkuna waa imtixaan. Ummad muslimiina oo mu'miniina baynu nahay, labaduba waa test Ilaahay naga qaadayo. Abaarta laftigeedu waa test weeyaan. Waxaa lagugu eeganayaa kan baahan. Adiga waa cuni kadhaa, waa cabbi kadhaa, laakiin kan maanta biyo ma haysto, waa inaad gaarsiisaa. Markaa bulshadeennu waynu isbaalansi garaynaa oo aynu u gurmanaa reemiyiga oo aynu sida la sheegayay biyaha geyno, cunada geyno. Runtii anigu hadda wasiirka gargaarkaan ahay, hay-adaha waxa ay qaybinayaan si baas bay u tafgaaban yihiin, sida aad jeceshahay marnaba ma ah. Laakiin inagu isku tashigeennu dadkeenna waxaynu siin karnaa cunno wanaagsan, biyo wanaagsan, bustayaashii waxay u baahan yihiin oo dhan baynu siin karnaa. Marka biyo waxaa la yidhi sacbadaada looga dhargaaye. Reer Puntland oo meel kastoo aad joogtaan, kaca oo u kaca u gurmadka abaarta. Yaan la isqabiilin, yaan farta la isku taagtaagin. Puntland waa Puntland, Puntland guulaysataas waa Soomaaliya oo guulaysatay weeyaan. Marka inagu aynu isku tashanno, aynu abaarta ka jawaabno oo culays kastoo yimaada ka jawaabno, aynu amnigeenna u dagaalano. Had iyo goorna dowladeenna Inaad dowladda garab taagnaataan weeyaan had iyo goor. Dowladda hadba leader baa hogaaminaya, hadba madaxweyneha hogaaminayo. So Puntland ilaa 1998kii madax kala duwan ayay soo madhay, mid walibana meelba wax soo gaarsiiyey. Meeshii laga bilaabay iyo meesha ay maanta marayso farqi weyn baa u dhexeey. Isu dhiibiddaasaynu ku soconay, maanta meesha ugu wanaagsan baynu maraynaa. Meelihii ka horreeyena wakhtigoodii bay ahaayeen. Dowladnimadeenna taaba gashay, waxay sal iyo dhabar u tahay Soomaaliya. Aynu markaa reer Puntland oo hal maskaxa iyo hal aragtiya aynu yeelano. Cid mucaarad iyo mataqaanaa dibindaabyo wadana aynu u midowno, iska celino, iska fariisano. Qof shaksi oo dan shaksi fiirinaya aynu u midowno, iska celino. Dadkana ha loo gurmado, gurmadka guddigana ha la garab istaago. Intaasaan anugu oranahayaa, waana insha Allah inoo soo xiraya hadalka. Muhiimadiisii waa laga soo hadlay, wartiraan u qaatay intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.